Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya. Waa Naawil Cooking oo kaba dhaadheer siita maanta. Bismillaahi oo waree kabaa dhaadheer dee guriga kuma socon aqaane, banaankaan la aadayo, ma garanaysa? Bahala kaba dhaadheer baa lagu soo dhacay, markaasaa saas loo tug loo maaragtay. Soo dhice, soo dhice, soo dhice, soo dhice weeyaan maanta, soo dhice, ma garateen? Kaba dhaadheer baa maanta lista. Ah, la ilaahayow, waana jabi oo lagu naga jabi, lugaha yaraa dhudhuba armi naga jaba, ma garanaysaa? Intaasna waa kaftan iyo ciyaar, qosolkaa idinka dhamanaya maanta. Intaa waa qosol, ma garanaysaa? Reer Naawil hore laydinkama qoslin marka caadi ahayn. Habar yaro gaaban baa noqotay, ma garate? Kabii ciyaalkan isku dhisaya, quruxda ka dhe nudhaheer kabahooda, kabahan faashinka ah hooyadan kuu sameynay waa hadiyad baa layguu soo siiyey, hadiyad gift weeyaan. Yaa Ilaahi, waan soo yara dhaweysanaya, raalli ahaado, weliba soo dhaweyn. Ah, waa ciyaare, intaasna waa ciyaare. Meel kasta aad joogtaa waa idin salaamayaa, asxaabtayda qaaliga waa idin salaamaya. Intaasna ciyaarta inoogu joogto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta lama soo dhaasho, waxba laysma marin, normal baan ahay. Naawil Cook, Naawil Cooking markay xaduubaysa waxba isma soo marmariso, original bay idinku soo hor fadhiisataa sida ay tahay, ma garatay? Halkan waxaa yaala alaabta caanka ku ahayd Naawil Cooking ee lagu yaqaanay ayaa ku jirta. Bahalaha kan waa dun, duntaa baan tolaa. Haddaan bilaabo maba joojin karo. Kaa shalay oo keliyaa sameeye, wallaahi shalay oo keliyaa sameeye. Shaloo dhan kaasaan ku indha madoobaaday, waa aan waday waday waday. Hobbigaygu maa haddaan bilaabo inaan dhameeyaan doonayo, oo weliba one day aan ku dhameeyo xabadda. Laakiin markay normal times ka tahay, 2 casho iyo 3 casho, 2 casho aan ku dhamayn karaa, maalin aan ku dhamayn karaa. Haddaan shaqo kala yeelan, salaada mooyaane wax kaleana qaban, maalin waan ku dhameeya. Haddii kalena 2 casho waan ku dhameeya. Kan waa la dhameeyey in yar, haddana in yar waa qabiyo, wax yar baa hadhay. Intaas waa intaa. Maanta waxaan daawaday, qosolka iga dhammaaday, Sheikha Dalxaan daawaday, khayr Allah siiye, shiikheena wanaagsanee, shiikheena weyne, Sheikh Abudalxa baan daawaday. Wuxuu ka hadlayay reeraha la isfuritaanka iyo reerku say u wada noolaadaan, qoyska ayuu ka hadlayay. Wax badan qosolka wuu iga dhammaaday saa un daawanayay. Wuxuu leeyahay kuleetarkana sii daa, kuleetarka gabdhow sii daaya, ragga kuleetarka sii daa, ma fahmaysaa? Wow, oo sheekh baan ku idhi, halka kan bal waxaa joogta gabadh tabaalaysan oo loo geystay jaayifa weyn. Waxaa u geystay waa wiil Soomaaliya oo walaalkeeda ayaa u geystay, meel dheer loogama imaan. Gabadhaa keliya maahee, haweenka Soomaalidaba dhammaantood si u badan yihiin raggeena inagu ciyaaro, ina baabi'iyo oo waxina yeeleeyo, cid kale waxina ma yeesho. Shiikheena runta marka lagu soo dhawaado, runta Sheekh Dalxa u geeya haddaad rabtaan, u geeyo, u share gareeyo. Wallahi anigu waxaan odhan jiray waagii hore muxaadarooyinkiisa inta badan ma bogi jirin. Waxaan odhan jiray nimanku la jiraa, nimanku hadday naga qaldan yihiinna naga joojin maayo, naga qaban maayo, hadduu sharciga Islaamka uu maaratay diintii usaa ugu warwaarsado, ugu farayaraystay, xaqa Ilaahay sheega buu yihi, ma fahmaysaa? Laakiin nin daalina oo aada og tahay aan ku wacnay oo adoo marwo fiicana oo gabadh wanaagsana oo gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah, ninka ku xushmeyn waayey ee abeesada aada moodo guriga ku fadhiyo, hadduu xun yahay, sheekha miyaan u samraa? Weligay ma u samraa? Masena leefkay oo dhan aan ku laasanaya? Bini aadan baan ahay, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooye la daryeelin baan ahay, hooyo la dayacaan ahay, ma fahmaysaa? Seebaa markaa adoo haweena waxaan dhibaata usoo maray aad u samraysaa? Hadallo badan baa iga qosliye. Uu yidhi kuleetarkana sii daa, taa aad baan ugu qosla, runtii aad baan ugu qosla. Waxaan kaloo ku qoslay markuu yidhi ragga iyo gabdhaha intayna isguursan marka u horeysa ha soo qaataan warqad iyo qalin use reerkooda u dhaqi lahaayeen camal, wuxuu qof waliba ku fiican yahay ha qoro. Waa sax, taa waan soo dhaweynaya. Weliba waxaan kusii daraya anigu aan mar walbaan dhalinyarada xitaa ku idhahaa, intaadan reer samaysan, gabadha ee wiilasha ee gabdho way haasaawaan, dadna waa laysa siiyaa, dadna way soo haasaawaan. Kuwa soo haasaawo ee aan laysa siin waa inay kasoo taxadaraan intayna isguursan say reerkooda u dhaqi lahayn. Waa sax, waa ku raacsanay shiikha.
Waa in la ogaadaa qofkan wuxuu qabto. Saad jeclaan lahayd inaad ii dhaqdid, saad jeclaan lahayd inaan kuu dhaqo, waa gabadhii, waa wiilkii, see baad jeclaan lahayd inaan kuu dhaqo? Iyaduna waxay leedahay saa iyo saanaan jeclaan lahaa in lay dhaqo. Laakiin hadhow iyadoo aan taas meeshii la dhigin, marka la isbarto kadib, berye kadib waa la isguursanayaa, reerkii burburaa la arkaya. Taasi waa qalad, ma soo dhaweynayo. Aad baan maaragtay ay u khaldan yihiin dadkaasi. Dhalinyaradu wax badan ma fahamsana. Waxay maqleen un reer baa la samaystaa, hadhowna marka iyagu isfahmi waayo waa kala tegaya. Laakiin ma fahamsana reerka qiimaha uu leeyahay marka la dhisayo iyo hawsha ku baxaysa iyo waxa juhdi la gelinayo, ma fahmaysaa? Marka haddayna taa dareensanayn, in la dareensiiya waa sax oo waan ogolaha. Waa inay warqada kala qortaan, waa inay training soo qaataan. Waxaa jira websiteyo islaamiya oo ka sheekeeya oo galaasyo caadiya laga barto reerka sida loo dhaqo. Haddaad doonaysid inaad guursatid, shuruudda aad soo maraysid. Haddaad doonaysid inaad reer dhaqatid, shuruucda aad soo maraysid. Waxaa lagu baraya sida reer islaama oo meel degan loo dhaqo, maaha sida caddaanka dee. Laakiin dhalinyarada ku korta reer galbeedka, sidii reer galbeedka iska dhaadhiciyeen oo waxay doonayaan sidii noolaadaan, hadhow marka berri la isfahmi waana sidii lagu kala tago. Laakiin islaami ahaan haddii reeraha lagu dhaqayo, waxaa fiicnaan lahayd oo aniguba aan leeyahay warqad inta lakala qorto, dhalinyaradu wiilka iyo gabadhaba ha dhigtaan meel sidii reerka loo dhaqayo ha la qoro. Kow, ha lagu heshiiyo wixii qof waliba uu doonayo dooqiisa sidii loo dhaqi lahaa. Hadday kan ku adag tahay, haddabaad banaanka kala joogtaan, saana idiin fudud. Marka haddaa isku fahmi weydaan, idinkaa reer ban maamulin dhaqanka, haddaa isku fahmi weydaan, hadda iisii diinta inaad kala noqotaan. Laakiin idinkoo dhex galay, reerihiis barteen, hawl badan dhexdiina timi, maaha in la kala laabto. Marka taas si looga hortago, warqad in la qorto waa sax, waan soo dhaweynaya. In galaasyo islaamiya carruurta ay soo bartaana waan soo dhaweynayaa. Taasaan weliba aada iyo aada ugu hanweynayn carruurta ama loo furi lahaa haddii kale ay rabaan in la reer la sameeyo. Reerka ka hor, reeraha islaamkaa sida loo dhiso ee loo dhaqo, xaquuqda ay labadan qof isku leeyihiin, family ahaan, islaam ahaan, qoys ahaan, waa in xaquuqda ilmuhu ay soo bartaan. Magaranaysaa? Haddii ay soo bartaan, wax badan bay ka qayb qaadanaysaa, reerka waa deganaanaya. Ayaan dhawaato waxaan arkay gabadh tiri: "Ninkaygaa sidan iga dhigay, waa tanoo halkan bay maaragtay aan ku arkaay, waa inaad idinku dhegaysataan filimkan meesha ka dhacaya." Ma fahmaysaa? Gabadh ba waxay leedahay: 15 sano ka hor baa ninkayga uu dhibaato weyn ii geystay. Dhibaatada ninka saan u geysanaya, sheekh, xaquuqdeeda gabadha meel baa lagaga tuntay, xaquuqdeeda oo dhan meel buu kaga dhacay. Waxaana wuxuu ka hadlayay shiikhu gabadhu iyo dhaga adkaan. Wuxuu ninku weydiiyana hayaha tidhaaho, waa haddayna dhib keenin buu yidhi. Hadalka lama dafira, waa haddayna dhib keenin. Laakiin gabadhana dhib may keenine. Hadday tidhi gabadha waxay noo sheegaysaa inay nin hore siduu guursato ay carmal ahayd oo ninkan uu ku guursaday carmalnimo ama garoob waxa loo yaqaano. Markaa cunug bay horey soo dhashay, cunuga ay soo dhashay reerkii dhalay ayaa kala hadhay. Gabadha Soomaaliya waa la furaa, carruurta lagala hadhaa, carruurta waa lagala hadha. Kadib ninkan bay isbarteen, waa isguursadeen, meel buu dejiyey muddo adigu sanad ama 2 sano waxay doontaa laga joogay. Muddo markii laga joogay, dee waa hooyo, waa qalbigeeda kacay oo ilmaheedii bay rabtaa inay soo aragto, in badan ayna soo arkin. Marka waxay ku tiri: "Walaal, waxaan doonayaa inaan reerkaygii, wiilkaygii yara aan soo eego, dib ugu noqdo, aan isha usoo geysto." Wuxuu ku yidhi: "Ma bixi kartid." Ma fahmaysaa? "Ma bixi kartid," buu ku yidhi. Hinaasina wuu geeyay bay ku leedahayo, wuxuu ka hinaasay ninkii isoo furay inaan ku laabto, ma garan? Marka anigana cunugaygiiba soo eegay. Haddii uu markii odhan lahaa "Haye, or iska soo eeg," dhibta intaa leegba maba dhacdeenba. Laakiin ninka sidan u soconaya gabadha, ma waxaa la yidhi dhibaatada inta leegu geysa miyaa la yidhi, mise sharcigu wuxuu ogol yahay in gabadha la dhaqo oo gabadha de haddii dhibaato kale ilan kuma jirtee? Sharciga islaamka wuxuu inoo sheegayaa gabadha in la dhaqo, guriga loo ay fadhido, ninkii wuxuu qabanayo uu qabto, oo haddii dee xitaa laisku raacsanya laisla wada shaqaysto oo wax la dee. Laakiin hooyo waa hooyo, gurigii waa maamo, ninkiina waa mas-uul. Mas-uulnimadii hooyo way ku fillaatay say sheegayso, gurigeedii bay haysatay. Rijaalu qawaamin baa Ilaahay yidhi, sax, waa ognahay. Laakiin dee Ilaahay ma odhanin gabdhaha sidan ugu xadgudbo, xadgudubka intan la eeg sameeya lama odhan. Ninka sidan gabadha ugu xadgudbay ee sidan u galay, 15 sano ka hor bay dhacday. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala Uu siiyey chance ay kaga hadasho oo ay dhibteeda ay sheegato, laakiin al-aan gabadhii lama furin, lama qabo. Lifekeedii oo dhanna wuu ka baabiyey, nolosheedii oo dhan, xaygeedii oo dhan wuu baabiyey. Kaasina waa nin Soomaaliyeed, ma fahmaysaa? Hadday wanaag isku afgartaan, markay taa cunugaygiibaa soo egaya, waa hooyo, waa beer wax dhalay, muxuu ugu diidayaa hadduu nin wanaagsan yahay? Waa u diidayaa? Muu yidhaaho hoo soo eego, intan u geeya, soo noqo? Haddii kale muu yidhaaho haddana ha tegin, xilli kala tag? Ma fahmaysaa? Laakiin iyaduna dee waa dumar oo iska yaro calool adeegtay oo hooyanimadii unbaa dee jirdhay oo maaratay hooyo ilmaheedii in badan arag bay ahayd. Ninkii may care garayn, hadalkiisa may care garayn, isaguna dhibaatadan buu u geystay oo labadii gacmoodna wuu gooyey, labadii indhoodna waan kaasoo saarin buu ku yidhi. Wuxuu ugu dhaartay inaan labada indhoodna kaasoo bixiyo, labada gacmoodna aan kaa gooyo. Waxa ay u samaynaysayna waxa weeyaan ee waxaas ugu dhacayaan waa masayr bay leedahay iyadu, ma fahmaysaa? Masar ha ahaato, hadday doonto yay noqon. Dee Ilaahay wuxuu yidhi miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhan gabdhahaasaan ugu xadgudba, dhiigooda banaysta, dile, indhaha kasoo rida, gacmaha gogoosta, sidaa neef ari aad qalanayso marba dhinac kaga imow? Ilaahay ma odhan. Xaqiiqdeediina xilligaa gabadhana waa maqanta. Markay inoo sheekaynayso waxu soo dhiciyey male, ma garanaysaa? Raggu rag bay dee ka baqaan. Soomaalidu qabiil bay isugu faanaan. Garab way weyday caawiya, ehel way weyday caawiya, gacmaheedii dhammaabuu ku jaray. Maxaad aniga ii maqli weyday? Haye, weliba wuxuu ku yidhi labada indhoodna waan kaa jaray. Markuu u dhaaranayo waxay ku leedahay cunugaygii baan soo eegay, markaan diiday inaan dhegaysto, ha tegin buu igu yidhi. Haddana waan iska tegay, cunugaygii baan soo eegtay, waan soo laabtay, gurigii baan kusoo laabtay. Habeenkii markaan imi, cashaan iska karsaday, gurigaygii caadiya normal baan imi, qof caadiyu isaga kay dhigay. Markaan seexday, aan gam'ay, si fiican aan sardhow galay, waa afarta qoobba iga xidha, afarta lugood buu ka xidhay, labada gacmood iyo labada lugood geed buu igaga xidhay. Laakiin anigu taa ma aaminsanin. Hurdo kastood ku jirto, Ilaahay filim buu ina siiyey, ama Ilaahay wuxuu ina siiyey wax xarako aynu bixino ama ogaansho baa Ilaahay qofka ku itixaamo oo ku manaysta. Ilaahay wuxuu ina siiyey dareen aan ku ogaano waxa taagan iyo waxa jooga iyo waxa soo socda. See anoo wax dareena aan lahayn afarta qoobba inta layga xidho, midba meel lagu xidho oo faash laysoo qaataa? Laasim waa ogahay marka gacanta layga xidhayo, gacanta kale layga xidhayo, gacanta kale layga xidhayo, laasim waan ogahay. Laakiin iyad waxay ku leedahay ma ogeen, anoo wada xidhan baan kaca. Say ku dhici kartaa waxaas? Soomaaliya ka maqli jiray, wallaahi Soomaaliya waxaan ka maqli jiray gabadh baa wacal dhashay, markaasaa la yidhi wacalkan yaa dhalay? Sati mooji waan hurdayo, wax meel iga yimo ma arag, maba garanayo wax wacalka igu raab. Waxaas waa akhyaali, waa waxa aan shaqaynay. Markaasaa waxaa la yidhaha haa, waxay tima ogey. Bal waxay inoogu sheekaynayaan dayna ma qof dhan oo samciyo basar leh baan ogeyn marka sidan loo gelayay, aan ogeyn sida tan markii loo gelayay waad ogeyn, laakiin waxba kama qaban karin, iska dheh, fahmaysaa? Saasaa ku wanaagsan. Waa arkayey, laakiin waa iscelin waaye, waxba waa qaban kari waaye, waxaasaa dhaatay, ma fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal kadib iyad waxay leedahay waa lay xidhxidhay. Markuu xidhxidhay wuxuu igu hanjabay labada indhoodna waan kaasoo bixinayaa, labada gacmoodna waan kaa goynaya. Oo waayo di maqli weyda maalintaa tagaysay ead soo eegaysay cunugaaga, ha tagin baan kugu yidhi, waad idiid. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma taas su-aasha intaa leeg baa qof dhan dhiiggiisa loo banaystaa oo al-aan xitaa aadan raalli iga aho odhan, cafi aadan odhanin, xaqeeda aadan siinin? Ya matana sidaa dhiiggeeda u banaysanaysaa rago oo laydinku fadhiyaya oo la odhanaya haa, oo gabadhii xaalad kastoo soo wajahda ma iska fadhiba, ma gurigii fadhiba, isaga yaa iga qabanaya waayahe haddaan fadhiyo, waaba addoonka sidana. Iyad waxay ku leedahay layma furin. Markay saas dhacday, bal ilaa baan kugu dhaarshay, maxaa dareemi adoo soo fadhiyo oo lagu xidhay oo gacantaada la jiray oo tii kale la jiray, aan irbad lagugu mudi, aan suuxisay lagugu mudi, aan lagu soo faraxa, aan waxa lagugu goynayo tii geedka lagu goyn jiray ay tahay, oo xanuun badan kusoo wajaho, oo dhakhtar la-aan kusoo wajahdo, oo aada suuxdid oo haraadid oo qoraxdii kululada Soomaaliya dhiiggaaga miirato? Ilaah baan kugu dhashay, maxaad dareemaysaa? Waa inaad dhimato axsan, adoo dhintaba ka khayroon. Maxay ku nooshahay? Wuxuu kula yidhi indhahana waan kaasoo bixinaya, labada indhood iyo labada gacmoodba waan israacin. Waxay ku tii walaal saas kuma noolaan karee, axsan qoorta iga gooya, iska ka wada dil, aan wada dhinta, hal mar duduub aan ku dhintay. Waa sax, waa geesinimo.
Wuxuu ku yimi, may, waxaan rabaa adduunka intaad saaran tahay carcaraaf inaad ku noolaatid iyo nolol xun oo adag inaad soo martid oo aad isqoomamaysid, oo aad noloshaada intaad nooshahay yacni aad ku dhamaysatid, maxaa la silic. Taasaan rabaa buu yiri. Kaasi oo wiil Soomaaliyeed. Ninka naagtaa haya ee Ilaahay naagtaa u keenay, naagta dambe ka dambaysa bal ka waran, tan baaba'do oo ku tagtay oo rogmatay, ta ka dambaysa oo guursanaya maxay ku nooshay waayihi? Markaasoo kale guri loo fadhiistaayo oo warkiisa la dhegeystaa. Naag baa laakiin dee kolley iyo kolleyba gadaasheed laasim naag uu guursanaya, wuu maamulaya, laakiin waxaa maamul maaha, xaqeeda buu ku ciyaaray. Ilaahay ma odhan gabdhaha dila, yaa Ilaahay ma odhan sidan gabdhaha ugu xadgudba. Ilaahay wuxuu mas-uul ka noqo, meel dejiso, yaa reerkaaga dhaqo. Gabadha ninkan haysataa say ku noolaanaysaa? See bay ninkan oo kale guri ugu fadhiyaysaa? See bay u dhegeysanaysaa hadalkiisa? Wallaahi markaan gabadha arkay, dhulka ila jarmi gadhay, dhulkaasaa ila go'i lahaa, dhulka marbu dhulku ila go'i lahaa. Naxadinta aan qaaday weligay maan mooday nolosh sidan inay jirayso. Cadaawadda intaa leg nolosha ismaan lahayn nin Soomaaliya, hooyo Soomaaliyad waxa u quudhaya, laakiin way dhacda ragga Soomaalida wax kasta gabdhaha u quudhe, way googooyeen, way dileen. Waxaa arkaysaa mid ishu ka ladlaa doonta, ishu igu dhuftay beri hore, waxaa kale igu dhuftay beri hore saana. Waxaan arkay gabadha tidhi 14 qodob baa madaxayga la tolo oo afar caruura leh oo madaxda dhalfiifaha laga dhigay, uu la dhacay dubaha guriga lagu masaabiirka lala dhaco. Taasaan anigu arko oo aan afkeeda ka waraysta. Ma fahmaysaa? Bal ninka sidaasa sharcigeeba kaa qabanaya? Dalxa, waxaad leedahay guriga fadhiya, gabdhaha furitaanka ha dalbanina, samra. See u samraysa? Bahal baaba guriga ku fadhiye, kana oo shaydaan oo shaydaanaba guriga ku fadhiya. Xaaje Dalxana sheekadeedaa gaadhsiiyey. Wallaahi u sheer gareey. Rag badan baa sida wuxuu leeyahay magacyaad noo bixisee oo magacyo xun baa naloo bixiyey, oo managaa sheekho magacyada idiin bixina, idinkaa isku bixiyey, haweenkeenii liqay oo ceebeeyey oo banaanka soo dhigay oo dhaqan waayey oo bahdilay oo cadow iyo nacab noo jabiyey. Ya idinka cadow iyo nacab noo jabiyey oo dalkii gubay oo reerihii rogay oo naagihii furay oo tan kale guursaday oo orod ku dhaafay oo cagta sidaa u mariyay. Sidaa Dalxa igu gaadhsiiye, u sheer gareeyo. Ma fahmaysaa? Markaa gabadha tana Dalxo iyo kuwa kale lamidkaa xaqeeda u raadiyey, Ilaahay ka cabsado, xaqeeda u raadiy. Waa gabadh Soomaaliyeed. Intaad leedihiin reerkaaga dhaqo, samir yeelo, ninkii wanaagsan baa samir loo yeeshaa ee waxaa tahay garanaya. Laakiin nimanka intooda badan qiimo kuma yeelayaan, waxaa tahay ma fahmayaan, waxaad u baahan tahay ma garanayo, reerkiisa ma maamulayo. Rijaal qawaamin baa Ilaahay, waa run, kuuma diida, laakiin taa hadduu garan waayo, rijaalnimadii qawaaminka uu garan waayo, maxaan sameynaa annaga? See wuxuu gala waa yihiin? Ma fahmaysaa? Wallaahi gabadhaas maskaxdeeda waan gelin waayay siday u go'da. Labadii gacmood buu ka jara, labada indhood wuu iska daayay, Ilaahay baa uga qabtay. Waxay ku tiri labada indhood hayga saarin, laakiin qoorta iga wada goo, aan si wacan u dhintay. Wuxuu ku yidhi adduunka intaad nooshahay, adduunka silci inaad ku noolaataan doonaya. Maxaad fahmaysaa? Ilaah baan kugu dhaashay, qof aan waxba cuni karan, qof aan isnadiifin karan, qof aan gacmeeda wax ku qabsan karayn, qof aan shaqaysan karayn. Haddeerna lama furin, lama qabo. Markay silci ku dhacay way miyir beeshay. Kadib dad baa u yimi, miyirka baa Ilaahay xaggiisa de lagu soo celiyey. Ummad baa marka dambe waxbay heshay, xaafadi baa u yara gurmaday, way soo mirowday, adigu silcibay ku bogsootay. Danyar bay ahayd, waxba gacanta kumay hayn, wax dhakhaatiiroo fiican may helin, dad wax siiyo siboodo may helin, ehel wax siiyo may helin oo badan. Yacni nolol xun oo silcle ku noosha ilaa al-aan lama furan, warqadeeda muu siinin. Ilaahay ma odhan markaad gabdhaha saa cadibtaan warqadeydana hayso, xaquuqdeedana hayso. Kolley hadduu waxaa samaynayo oo uu saa gacmii uga jaray, ila sharcigu ma odhanayo u fadhiyo oo ma qaba hadeer, oo sharciga Islaamku ma odhanayo hasii fadhidee, laakiin waxay ahayd inuu xaqeeda iska dhammaystiro, warqadeedii iyo waxay xaquuq ugu leedahay, meherkeedu iskugu laawiyo, macsalaam, waa ku kaas, idhaaf uu ku yidhaaho. Warqadii uu kala maqan yahay, xaqeedii uu kala maqan yahay, xaquuq waxay lahayd bay kala maqan tahay. Waa la dilay, waa hooyo, gacmeedii baa la jaray, ya xaqeeda la-aan lama siin. Gaajo u dhimanaysaa, arad bay u dhimanaysaa, uskag bay u dhimanaysaa, gacmaheedii dhammaabay weyd. Ilaahay casaawajalle bay sugaysaa maalinta uga soo jaro xaqa. Laakiin waxaan ka yaabay oo iga sii yaabiyey wiilkan cidduu ka dhashay aawo ma la waayey? Qabiilo dhan weeyaan, Soomaali qabiil bay iskugu faantaaye. Wiilkan ile cirka kama soo dhicin, hooyihii aabbaa dhalay, ehel buu leeyahay, qabiil buu ka dhasha. Ma la garan waaya gabadha Soomaaliya xaqeeda siiyo oo Ilaahay ka baqintaad tirahaan, wuxuun xitaa samarsiis aad uga soo qaadaa? Ilaah ku dhaarsha, taasaa la garan waaya. Way og yihiin Laakiin de halkaa anigu waxaan ahaa de waa laysu laandheereeyey, waa gabadha laga laandheeraysnaa weeye. Reerihina laandheer ahaa, Soomaali rogtay, anigu laandheer ah. Markaa reerihii laandheer ahaabuu wiilkan ahayo, marka gabadha gacmaha gooye indhaha kasoo ridayayo, tii laga laandheeraysnaa weeyaan. Gabadha saa un baabaaday, sidan gabadha u baabaaday, de waa dadkii laga laandheeraysnaa. Maanigu isle ahay. Laa ilaaha illa Allah. Wallahi waa rogmasho, wallahi waa rogmasho. Aniga madax bay xanuunaya iyo fajac. Wax Allah waxaan ku qiimeeyo su-aashaas waan garan waaya. Yaa Rabbi, Ilaahay subxaana watacaala bay hoos joogtaa. Waa bini aadam, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo ya wax caruura Ilaahay wiilkaasu siiyey ee gacmeeda ku galaafatay. Ubad kale ma dhalin, nin kale ma guursan, isaga way ka carartay. Ama dee muxuu ku falayaa? Gacmihiiba ka gooyey. Wuxuu soo qabta oo yidhaaho war xaqeeda si 5 riyaad oo adhayan ha noqotee, laba ha noqotee, hal ha noqotee, may lama hayo. Madaxu taagay. Naag kaloo hadhow aroosaya, naag kale intay naag u noqoto meel u fadhiyaysa oo hadhow saas oo kale ugu cagajugleynaya, ugu hanjabaya. Odhan mayso ta kale inta warka hesho, tii hore gacmaha ka gooyaadna iyo gacmaha iga gooyn ama indhaha iga riday, ila kolleyba way ogaanaysaa. Saas uu ku qaba mid kale oo ugu baabiinaya, ku bahdilaya. Shiikhow, ragga sidaan looma hoos fadhii karo. Laakiin markaan nin wanaagsan aan helo, haddaan ahay hooyadii Soomaaliya, nin wanaagsan haddaan helo, leesim waa inaan ninkayga wanaagsan dhaqdaa, faamiligayga dhaqdaa, gurigayga joogaa. Naag xunna way jirtaa oo isagoo nin wanaagsan guursa oo ku cagajuglaysa oo dee ku kibirta, oo taasina way dhacdaa. Laakiin majority-ga gabdhaha Soomaalida wallahi waa gabdho wacan. Intooda badan waa laga gardaran yahay, wallahi intooda badan waa laga gardaran yahay oo cidlaa xaquuqdoodii la mariyey. Xitaa waa la furaa, saddex jeer buu furaya, laba jeer buu furayaa, warqadeeda si wacan sii maayo, wuu ku cagajuglay, wuu ku taagtaagsanaya, xaqeeda siin maayo. Yaa sheekh, dadka ka hadal baan ku lehay. Ilaahay ka baqa. Wadaadadaa tihiin, dad wadaadaabaa tihiin, shuyuuqdii reerka Soomaali u joogtay baa tihiin, dad islaamaa tihiin, sharciga islaamka waad garanaysaa. Nimanka Soomaaliya wax badan wacdiye afkiina wallahi kusoo jeesanina. Gabdhahu waa gabdho wanaagsan, wax badan bay sameeyaan. Nin kasta wuxuu gabadha maxay u samri weyd? Mid kastoo Soomaali wuxuu odhanaya gabadha maxay u samri weyd? Maxaan samraa? Hadday gabadhu gabadh wacan tahay ay wada nin dhaqda, say u noolaanaysaa? Waaye ila Ilaahay mas-uul buu uga dhiga. Gabadha waxba ma qabsan karto, waa dumar, gurigii bay joogtaa. Qaarkood looma ogolayn shaqo tagaan. Anigu waan arkay kuwa xitaa aan loo ogolayn shaqo tagaan, isagina uu gabay, haddana uu ku taagtaagsoo yahay ma shaqo tegi kartid. Kuwaasaa guryaha jooga oo dhuumanaya oo shiikhoo guryaha ku jiro aynaan ogeyn, ma fahmaysaa? Laakiin annago aan ognahay, ma fahmaysaa? Marka wax badan gabdhaha Soomaalida iska daayo, waa hooyooyinkii, waa walaasha, waa xaaskaaga, waa inantaadii. Ragga, ragow, raggiina la hadla, ragga la hadla oo ragga yagaa mas-uulihi. Ilaahay ha ka baqaan, say gabdhaha u yasayaan iyo say u gelayaan iyo say u kibrayaan ha ka joojiyaan. Intaasaan kula wadaagaya Soomaali Maxamed. Meel kastaad joogtaan, wallaahi dhiigga ay u kala gaadhay. Adduunyada Ilaahay mana arag qof sidan, qof sidan naxariis darrada xaaskiisa gacmaha ka gooyey ee indhaha ka gooyey masar darteed. Ninkii la kufuray iyo cunugiisa maxaa ka doontay saan u galay? Inuu berayaaba u dhaantay, waa runteeda, inuu berayaa u dhaantay oo qoorta uu ka jaro, si wacan qoorta uga jaro, waayo leefkeeda marbuu soo gabagaboobi lahaa. Laakiin adduunka intay saaran tahay isagaa ugu talagalay. Inaad sidaa ku noolaatid baan rabaa buu yiri, ma fahmaysaa? Qof aan marya gashan karayn, qof aan shaqaysan karayn, qof aan isnadiifin karayn, naagaan timaheeda fidhan karayn. Ilaahay dumar buu inaga dhigay, timaynu haysana, timihii ma fidhi karayso. Ilahay baad ku dhaarshay, maxaad dareemaysaa? Cunto ma cuni karayso, dhar ma gashan karayso. Soomaaliya haddana joogtaa, rafaad bay ku nooshahay, way baahan tahay, baahi baa haysaa, gaaja u dhimanaysaa, sidanay u eg tahay. Xaqeeda buu qaata. Haye, wuxuu doonaya inuu cisiyo isna sharaf ku noolaado, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa u maqan iyadoo xaqeeda isagoo nool baa looga soo jaraya. Aakhire muxuu la gaadhayaa? Xisaabta Ilaahayna waa u dambaysaa. Intaasaan kaga tegaya Soomaaliya. Xoogay maaragtay, wallahi waan ka xumaada hadalka isii jiitay, intaan ka badan ma rabin inaan idin idhaaho. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali Maxamed, khayr iyo caafimaada dhammaan baa idin rajeynayaa, waa idin salaamayaa. Shuyuukhdeena wanaagsan, maasha Allah, sharaftalena waan salaamayaa. Wax badan ba wallahi dadka caawina oo intaa dacwadoodaan dhegeysanaa, laakiin dadka wax badani uma jeedaan, raggana wax badan ma jeedaan, nagahana wax badan ba iyagana ka siiya. Ma wadahi haweenku waa okay oo wada salam, laakiin way u badan yihiin haweenka. Ragga Ilaahay ayaa noo soo hadeeyey, raggeenaan ugu kibrana baabiiye. Macaa salaama Soomaali weyn, meel kasta aad joogtaa.
Goysay, labada indhoodna waa kaaga daraa.
Labada hee?
Labada gacmood waa kaa goynaa.
Haye.
Labada indhoodna waa kaaga daraa.
Labada indhood?
Haa, labada indhoodna waa ku daraa. Haye, see macnaheedaan dhaha Marka ya macnaheedaan dhaha.
Micnaheedu labada gacmoodna waa kaa jara. Haye.
Aa jartida macnaha u jaraysa maxaa waaye?
Haye.
Madax adeegaa samaysay.
Haye.
Wayga dambey diiday.
Haye.
Waxaan dhahay niyow, ha samaynine, gacan hamad ha jarine, dhuunta jaraan dhahay.
Dhuunta jar.
Haa, qoorta jaraan dhahay, qoorta.
Sax.
Gacmo dhan baa u dhawaanaan dhahay, adiga naftanaa goys martido. Madaxa gooy aan dhahay.
Sax.
Mayow dhahay, ma gooyayo, waxaanba rabaaba adduunka inaan ku silacdo.
Sax.
Oo saxariir soo martid.
Sax.
Waxaan dhahay haddii haddan saas tahay, meelaa u baxsadaan u jeedin, habeen 7 saacna tahay, qofnaa kugu soo baxeenin. Ninkaan howshiisuu qabsaday.
Qofku jecel ayaa kuu maseera.
Maya, maya, sug sug, qof la jecel yahay gobol lagama gooyo. Maya.
Sax.
Gacanaha jeceshaas u gooye, ma dhici karto sheekadaas.
Maseerku mararka qaar waa waaliisa ma la dhaho?
Ma jirtaa, laakiin ma ahan. Kii xaasinimo le aa ku raacdaan leeyahay ani. Xaasinimo le ka wadiyey, ma ogiye. Qof la jecel yahay lama gooy karo.
Se qof weyn muu ahaa oo kaa weyn, qof da ahaan isleegtihiin uu ahaa?
Waa iga weynaay, qof weyna waay. Haa, aniga markaas cunug yaraan ahay oo bebeeb ah oo xisaabtameynba.
Sax.
Haa, haddaa xisaabtami lahay dhibkan bina ugu dhici lahaa uma qabo.
Weli ma qof dadka asaga yarka ninkaas dhibka kuu geystay ma jira dad kaala soo xiriiray dhankiisa oo inay cafis kuu weydiiyaan oo ku dhahaan arrintaas waa dhacday, iska iloow, ma jirtaa?
Maya, ma waa jirtaa, laakiin qofka hadduu madax adag yahay, qofka waxaan dhahay aniga usaha madax adag aan dhahay, hadduu asagoo ay keentiin inaa cafiyo waa laga yaabaa.
Ma asagoo dhibka kuu geysto weli madax adag yahay?
Haa, oo waagasii madax adag yahay.
Ilaa haddeertaan?
Haa.
Muxuu marka asaga uu aaminsan yahay ilaa hadda?
Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay, wallahi ma sheegi kari aniga, qofta iidaa is ogmaho.
Macnihi inuu dhibka kuu geysto inuu isla saxan yahay, inuu khaldan yahay, taas saas ula jeedaa.
Hadduu qaldan yahay inuu qaladkiisa qarto, hali cafiyo dhihi lahay maaho. Weli shaydaankaa madaxa ugu seefan. Marka walaalkay waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo dejiye adina, Ilaahayna ha kusoo hanuuniye.
Si fiican.
Fariintaas halkaan ka diraa asoona.
Safarinta isu diraysaa?
Haa, aniga dhibkan waa igu dhacay, iga soo naqahayo, Ilaahay ha kusoo hanuuniye leeyahay adina, Ilaahay dadkaaga kugu soo celsho iyo heerkaaga iyo arrigaaga. Waxaan idinka codsanayaa inaad qisadeyda meel dheer ii gaarsiisiin oo ii sheergaraysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga Axmed Kalla. Anugu waxaa walaalkin Axmed Kalla. Waa ku mahadsan tahay haddii aad soo booqatay muuqaalkan ama aad kusoo dhufatay. Waxaa maantay muuqaalkan kula fakuri doonaa oo aad ku dhegeysan doontaa qisada maamadan ag fadhisa, Maama Canab Cali. Qisadaas oo ah mid aad u xanuun badan, labadeeda gacmood oo maseer darteed looga jaray. Sidee ayay u dhacday? Maxaa sababay? Ayada ayaa nooga sheekeyn doonta siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Ha ka degdeginina, tartiib muuqaalka dhameyso ilaa iyo dhammaadka. Balse saaxiibayaal, intaanan barnaamijkaas aanan gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga subscribe saartiin, gombaleelkana furtiin si kugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan soo geliyo iyo qisooyinka iyo barnaamijka Cafi Walaalkaaba. Ugu horeyn kusoo dhawow Maama Canab channelkayga Axmed Kalla.
Waa dhowahay.
Dabcan maanta waxaa rabaa.